Wuxuu yidhi, aabbo, akhri qur-aanka, anna Ilaahay waxaan ka baryayaa in codkaaga oo caalamka o dhan gaarsiiyo, Ilaahay gaarsiiyo. Meelahan aan sheegay waxaa ka mid ahaa oo aan tilmaamay marmarka qaarkiisna, beryo dhoweydun baan xusuustay, berigii hore maba ogeyn, maba xusuusnaynba. Masaajidka Isbahaysiga markii la furay, aan u malaynaya 74-kii inay ahayd, wasiirka arrimaha dibadda oo berigaa ku cusbaa oo nin dhalinyaro ahaa, Sacuud Alfaysal la odhan jiray, baa loo soo diray. Dowladduna, wasaaradda awqaaftuna waxay ka dalabtay sheekha oo ay weydiisatay, noo soo dir ilmahaaga mid ka mida oo qur-aanka noogu furfura. Anaa markaa uu yidhi, adaa inoo akhrinaya. Waa kusoo heshiinay. Meeshii aan akhriyi lahaa buu iisoo qabtay, Allahu nuuru samaawaati iyo aayadaas, fii buyuutin adina Allahu iyo intaas, taasuu iisoo tacyiiniyey. Waa nimid. Markaan arkay dadkii oo masaajidka baraxiisii buuxiyey, waan isku naxo, waxaan aab iga da, ma akhriyi karo dadkan hortiisa, waxba kama akhriyi karo. Markaasuu yidhi, maya, akhrigo. Waa iska ooyey. Markaan ooyey buu waxoogay, aabbahay wuu ilmo jeclaa, naxariistiisuna aad bay u badnayd, wuu ii naxay oo wuxuu yidhi, khalaas aab, iska dhaaf bas haddaad. Marka gudaha markaan soo gallay oo dadku ka badan yahay intii hore ee aanu safka hore soo marayna, ilan isaga waxaa laga rabaa inuu xaggaa hore uu tagee. Waanan filayaa inuu isagu dadka tujiyey maalintaa habeenka salaaddii maqribka, inuu isagu tujiyaan filayaa. Oo xaggaa aanu usoo soconno, aanaan mimbarkiina weli gaarin, ayuu hadal hoose igu yidhi. Wuxuu yidhi, aabbo, akhri qur-aanka, anna Ilaahay waxaan ka baryayaa in codkaaga oo caalamka o dhan gaarsiiyo, Ilaahay gaarsiiyo baan kaaga baryayaa. Tiibaa i dhiirigelisayoo waayahay baan iska idhi. Alxamdulilah, Ilahay xoogay shajaacu i siiyey. Waan akhriyey. Cod yaroo dhuuban baan ku akhriyi jiray, waan isma iloobin, waan isxusuustaa, inkastoo wax iga sajilan hadda aanan hayninba. Ma aqaan haddii arshiif fiican uu Soomaaliya lahaan lahayd, mindhaa masaajidkaas iftitaaxiisa waa la heli lahaa, anoo yaroo cod fiican ku akhrinaya. Codkayga marka codka sida Xusari baan u akhri jiray berigaasoo aad baa loola dhacay, waxaa la jeclaaday. Oo markii dambe wuxuu igu oranayey, wuxuu igu yidhi, aad bay maasha Allah ugu farxeen. Xataa ninkii wasiirka wuxuu yidhi, anagu ilmahan oo kale maba haysano. Waana runtiisa, Sacuudiga beriga ma ayna haysanin xalaqaad iyo taxfiid iyo waxba ma jirin. Taas horta waa qaybtaa waan xusuustaa, oo hadda waxaan isleeyahay waxyaalahan hadda iga intishaaray ilaa meelahaas ay dadku ay hayshaystaan waa ducadiisaas un baan isleeyahay anigu. Dad badan oo iga cod qurux badan iyo ayaa jira, laakiin waa ducadaasaan anigu aan u malaynaya inay jirto.